Uga soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkeygan ayaanu maanta ku eegeynay, iyadoo aanu ognahay falkii wuxuushnimo ee lagu dilay dad tiro badan oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, lagu laayay dad runtii aan waxba geysan oo ka adeeganayay center ku yaala magaalada Nairobi. Magaaladan Oslo oo ay degan yihiin dad Soomaaliya oo aada u fara badan ayaanu dareenkooda aan wax ka weydiino barnaamijkan aanu kasoo gudbinayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, taasoo dadku ay ugu tacsiyeynayaan dhibkii loo geystay dadkaasi reer Kenya oo ay Soomaalidu ku jireen, dad badan oo ajaanib oo caddaanana ay ka mid ahayn dadkii halkaasi ku dhintay, ay yihiin kuwa dadku ay aada uga xun yihiin oo dareenkooduna ay ku muujinayaan. Barnaamijkan qeybtiisa kale ayaanu soo booqanay masjidka xarunta iskaashiga Islaamka ee dalka Norway, magaaladiisa Oslo, xaafadda Toya ku yaalla, oonu kula kulanay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaam ka ah masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo marti ku ah caasimada dalka Norway, oo maanta aanu ku helnay gudaha masjidkana inaanu arrintaasi ula kaashano, inaanu wax ka weydiino. Sheekh Cabdiraxmaan, marka kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, alxamdulilah. Xasan, aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga aad siisay si aan ula wadaago dadyowga muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba arrimahan inay aadka u falxun ee ka dhacay waddanka Kenya, si aan aniguna aan ula wadaago. Fursadda aad siisay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xaruntan masjidka xarunta iskaashiga Islaamka ee Norway aanu saacadda nimi aanu caawa nasiibka u helnay inaanu kula kulanno sheikh Soomaaliya oo adigu nin diintii ku xiran oo markaasi mas-uul ka ah masjid ku yaalla magaalada Minneapolis oo ka ah imaamna aad tahay. Waxa aanu doonaynay bal inaanu ku weydiino aragtidaada ku aadan falkaasi, sidaad u aragtay, Soomaalinimo, islaamnimo iyo qurba joog ahaanba, haddaan si guud ku weydiiyo.
Bismillah, alxamdulilah. Xasana, waa su-aal aada u fiican weeye. Markaad fiiriso marka ugu horreysa islaam ahaan, falalka noocan oo kaleeta ah islaamka meel kama soo galaan. Maxaa jira? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasu jamiican." Qofkii qof bini aadama si xaq darraa ku dila wuxuu la mid yahay isaga oo bini aadamka oo dhan laayay. Qofkii qof bini aadama nooleeyana wuxuu la mid yahay isagoo bini aadamka oo dhan nooleeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimayaa dadka muslim iyo gaalba innocentiga waxba galabsan in la laayo. Ilaahay wuu xarimayaa subxaanahu wa tacaala oo ma ogola diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga sala Allahu calay wasalam sidoo kaleeto si gooniya wuxuu uga hadlay dadka aan muslimiinta ahayn ee dadka muslimiinta wada noolaansho iyo wada degaansho uu ka dhexeeyo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Man qatala dhimmiyan lam yarix raa'ixata aljanna." Qofkii dila qof dhimmi ah, dhimiga waagaa waxaa la ohan jiray dadka aan muslimiinta ahayn ee ay wada noolaan jireen dadka muslimiinta ah. Qofkii qof dhimmi ah dila, muxuu ahaa, jannada urteeda ma helayo, ayuu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka horta arrintaas diin ahaan waa mowqifkaas weeyaan, oo waa shay cad oo waadixa oo siday qoraxdu u caddahay ayay u caddahay. Falalkan oo kaleeto islaamka meel kama soo galaan. Taas waa mid weeyaan. Midda ku wajahan soomaalinimada, waxaad dareemaysaa waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa laba waddan oo darisa weeye, waa laba waddan oo wax badan ay wadaagaan. Waxaan wadaagnaa xuduud, waxaan wadaagnaa wada dhaqan, waxaan wadaagnaa culture, waxaan wadaagnaa wax fara badan oo bini aadminimada ayaan wadaagnaa. Waddanka Kenya dad fara badan oo muslimiina ayaa ku nool. Waddanka Kenya dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku nool. Waddanka Kenya waddamada aan jaarka nahay ee weliba gaar ahaan markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya uu burburay dadka Soomaaliya aada u soo dhaweeyey ayuu ka mid yahay. Marka xidhiir gooni ah oo xidhiirkii islaamnimo, xidhiirkii darisnimo, xidhiirkii afrikaannimo, xidhiirkii soo dhaweyneed, xidhiirkii dad Soomaaliya oo waddanka qayb ku laho wax ka degan, intaasoo dhan baa waddanka Kenya naga dhexeeya. Marka xaqiiqa ahaan dareen gooni ah bay nagu leedahay dadka Soomaalida ah. Markii falku sidiisaba wuxuu yahay haddana loo sii geysto dad adiga si gooni ah kuugu sii dhawaa, way kusii damqaysaa. Marka Kenya xiriir gooni ah ayaa kala dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed falkaasu si gooni ah buu noo sii damqayaa, si gooni ah buu noo sii taabanaya. Markii su-aasha qayb saddexaad loo noqdo waa qurba joogta. Qofka qurbaha ku nool si ayuu wuxuu dareemayaa oo aad iyo aad u garanayaa markaad baahnayd qofka ku gacan qabtay, markaad baahnayd qofka kalma kuu fidiyey, si gooni ay usii dareemaysaa, usii garanaysaa. Sidaa darteed qof muxuu qurbo jooga, Soomaali ah, muslim ah, imaam ah, intaasoo markaan isu geeyo aragtidaanu si gooni ah bay xaqiiqatan ii damqaysaa oo ay ii ta'hiirinaysaa. Islaamkaygii iyo diinteennii oo nadiifta ahayd ee sharafta lahayd ee qofka bini aadamka ah inay qadariso usoo degtay oo ahdaafta diinta islaamka u timid, Xasano, waxaa kow ka ah waxaa la yidhaahdo Xifdu nafsi, nafta bini aadamka in la ilaaliyo oo la xifdiyo. Diintii sidaa ahayd maanta in laga dhigo bahal bini aadamka burburinaya, bini aadamka laynaysa, bini aadamka dooxanaysa, oo wax kaloo aada looga xumaado weeyaan. Marka falkanu diinta meel kama soo galo, fal aada u xun oo muxuu ahaa akhlaaqda iyo qiyamka iyo ku xun weeye. Waa fal muxuu ahaa barbarnimo oo waxshinimo ah weeye. Waa fal aan loo tiirin karin qof caqli leh inuu sameeyo, iska daa qof muslim oo diintiisa u danaynaya.
Marka laga tago muslimnimadu, muslimku waa ummad ballaaran oo caalamka wada degan.
Sax.
Waxaa wax laga xumaado ah falkan inay kolley ay sheegteen urur Al-Shabaab lagu magacaabo dalka Soomaaliya ka howlgala. Inkastoo dalalka dariska dhibaatooyin in badan ay ku wadeen, haddana xooggiisa ugu badan iyo khasaaraha waxaa ku qabay dad Soomaali ah, shicib Soomaali ah, mas-uuliyiin Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed inay weeraro noocaas ay u geystaan. Maanta waxaa loo gudbay xuduudadii si cad. Arrintaasi marka lagu sheego inay yihiin dad Soomaali oo ay qirteen, ka sokow islaamnimada, see kula tahay?
Marka hore waxaa muhiima inaan dib u fiirino xadadkanu maaha kii koowaad oo Al-Shabaab intay qirtaan ay ku sameeyeen waddan dibadda ama waddan darisa. Waxaan ognahay inay Uganda sidaasoo kale ay ka sameeyeen, kadibna ay qirteen inay iyagu falka noocan oo kale ay ka dambeeyeen. Waxaa aada iyo aada wax looga sii xumaada ah markii shacab dad Soomaaliyeed oo kula wadaaga magaca say sheeganayaanna kula wadaaga diinta falal noocan oo kaleeta intay geystaan haddana ay odhanayaan annagaa samaynay, ay ku faanayaan. Arrintaas xaqiiqatan waxaadii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxayse arrintanu tahay isuna keenaysaa guud ahaan shucuubta Geeska Afrika ku nool, shucuubta adduunka, in isku meel looga soo wada jeesto kooxaha noocan oo kaleeta ah. Maxaa jira falalka noocan oo kaleeta ahu xaqiiqatan magacu dooni qofka ha sheegto, wax diin loo nisbayn kara ma aha, wax qof bini aadam caqli loo nisbayn kara ma aha, wax qof bini aadama wax isku falay loo nisbayn kara ama uu sheegan yani ama uu sheegan kara hadduu xataa wax garanaya ma aha. Sidaa darteed waxay sii xoojinaysaa wadamada Geeska Afrika inay iska kaashadaan falalka noocan oo kaleeta iyo kooxaha fulinaya sidii loo ciribtiri lahaa.
La dagaalanka qayb qaadashada argagixisadu awood intee leeg bay ka qaadan karaan dadka shicibka ee Soomaalida ah?
Shicibka awood badan bay ka qaadan karaan. Waxay kaga qayb qaadan karaan marka hore ko shicibku waa qaybo isu tagtaga weeye. Culimadu kaalin weyn bay ku leedahay oo ah fikriga iyo aragtida noocan oo kaleeta inay caddeeyaan inaysan diinta lug ku lahayn, inay caddeeyaan qofka bini aadamka ah qiimaha iyo xurmada uu leeyahay, inay caddeeyaan qofka bini aadamka qofkii saxqa darraa u dila Ilaahay wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Taas marka waa qayb weeyaan oo culimadu kaalintaasay leedahay. Dadka waalidiinta ah waxay leeyihiin kaalin ah ilmahooda yaryarka ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo cidday la xidhiidhayaan iyo cidday calaaqa la leeyihiin inay la socdaan, oo hadday arkaan ilmahoodii oo la xidhiidhaya ama la socda afkaar noocan oo kaleeta dad ay ku tuhmayaan, isla markiiba inay ka qabtaan oo ka hortagaan, hadday xataa ku kaliftaan inay authority-ga iyo dowladda ay u sheegaan. Arrintaasna waa qayb ka mid a, waa waalidkii shaqo laga rabo weeyaan. Waxaa kaloo laga doonayaa shacabka intiisa kaleeto inuu taageero dowladda iyo dowladdu shaqada ay shaqooyinka ay wado oo ah inay nabadgelyadii sugto, inay nabadgelyadii soo celiso, inay nabadgelyadii muxuu ah se kusoo ay qayb ka qaadato. Shacabku inuu taa ku taageero. Maxaa jira, waxaan ognahay Xasanow, dowladu waa shacab weeyaan. Haddii shacabku marka dowladda si saxa u taageero, si niyada u taageero, uu gacan siiyo, way sahlanaanaysaa Al-Shabaab in laga adkaado. Saa darteed waxaa muhima shacabkuna isagoo ganacsatadiisa leh, isagoo aqoon-yahankiisa leh, isagoo waxgaradkiisa leh, inuu dowladda ku gacan siiyo oo ku taageero sidii arrimahan ama muxuu ahaa koox loo taageeri lahaa dowladda amniga iyo nabadgelya iyo waddanka inta hadho dhanna ay gacanta iyadu ay ugu qaban lahayd, kooxahana muxuu ahaa looga adkaan lahaa ama loo wiiqi lahaa awoodooda. Culimadan waxaa laga doonayaa kaalin aada iyo aada muhiim u ah oo ah in lagu celceliyo arrimahan oo kaleeto, masaajidda in looga hadlo, tviyada in looga hadlo, idaacadaha in looga hadlo, meelaha dadku isugu yimaadaan in looga hadlo falalka noocan oo kaleeto ah iyo inaysan islaamka lug ku lahayn, qofka sameeyaana inuusan janno gelayna uu naar gelayo. Arrinta iyada in loo sheego oo lagu celceliyo ayay muxuu ahaa culimadana saaran. Marka waa wax la yidhaahdo luqada Ingiriiska lagu yidhaahdo collective effort, waa dadka oo dhan ayaa la rabaa inay ka wada qayb qaataan sidii waxan xun iyo falalka noocan oo kaleeta looga hortegi lahaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, sida adigu aada qurbajoog u taho magaalada Minneapolis aad u degan tahay, qaar baa Norway degan oo Soomaaliya anigu aan ka mid ahay.
Sax.
Nasiib darrada dhacday dalkan deriska nala ah Kenya, waxaa degan dad aada u fara badan oo la sheego inay magaalada Nairobi oo kale xaafadda Islii keliya 500,000 oo dad ay degan yihiin. Waxaan ognahay in walaac uu jiro, welwel dalka ay martida ku hayeen oo aad baad sheegto aada looga soo dhaweeyey, la ixtiraama ahayd, dhib uu ka dhacay. Sidee kula tahay xaaladaas? Dadku sidee bay u xallin karaan dadka Soomaalida ee halkaa jooga iyo hogaamiyaashooda?
Iyo maamulkooda ku nool dalkaas maxay ka qaban karaan in dalkaasi Kenya la degan yahay, qaxootiga lagu yahay, inaysan dowladeedu ayna u arkin dadka shacibka iyo ururkan argagixisa la kala saaro?
Waa su-aal aada u muhiimsan weeye. Horta waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo oon dhaho dalka Kenya Soomaalida degaanu Soomaalidii soo qaxday keliya ma aha. Soomaali kaloo fara badan oo waddanka wax ku leh ayaa degan waddanka Kenya oo la yidhaahdo muxuu ahaa Somali Kenyan oo waddanka degan oo wax ku leh, baarlamaankay wax ku leeyihiin, dowladday wax ku leeyihiin. Sidaa darteed waxa weeye shacabka Soomaaliyeed guud ahaan marti kama aha waddanka, waddanka qayb bay kule, waddanka koodii weeyaan. Waxaa marka laga doonayaa arrintan saddex qaybood in la sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqdo shacabka soo qaxay ee qaxootiga, ama ha noqdo midka waddanka wax ku lehe degan, waxaa laga doonayaa iyaga oo wada jira in ay kala gooyaan, ay si adag u kala gooyaan falalkan, falal dembiyeedkan iyo kooxahan xagjirka ah ee habdhaqanka sida u foolxun leh iyo Islaamka inay kala gooyaan, oo Islaamka laga dhigo in uu yahay diinta Ilaahay ee nabadgelyada ah, diinta Ilaahay ee wada noolaanshaha faraysa, diinta Ilaahay ee naxariista faraysa, diinta Ilaahay xarimaysa qof si xaqdarra in lagu dilo, in ay diinta noocaasa soo bandhigaan oo ay kala gooyaan falalkan foosha xun ee guracan ee muxuu barbariga ah qiimaha lahayn iyo Islaamka inay kala gooyaan. Shaqadaas waa shaqo koo u taalla weeyaan. Shaqada labaada u taalla waxa weeye ummad waliba qof dembiila ama qof xun way leedahay. Gruubkaas marka hadda sheeganaya Al-Shabaab ee mushkilada noocana geystay, waxay u geysteen Kenyaan keliya ma aha, Soomaali bay u geysteen, Kenyaan bay u geysteen, Amerikaan bay u geysteen, Norwegian bay u geysteen, qof kasta oo bini aadama ayay damqeen oo dhibka u geysteen. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inay duwalka ay dowladda Kenya iyo ummadda ay u sheegaan inaysan kuwan taageersanayn, shaqo ku lahayn, qayb ka ahayn, authority-gana ay la shaqeeyaan weliba sidii wax looga qaban lahaa. Dowladda Kenya waxaa saaran, waddankan Kenya waa waddan dad ummado kala duwan oo kala diin duwan ay degan yihiin, muslimiintuna dadka degan qayb ka mida weeyaan. Sidaa darteed inaysan muslimiinta si gooni u ataagin, muslimiinta si gooni u weerarin, Soomaalida si gooni ah aysan u ciqaabin. Ciddii lagu tuhumayo inay dembiga qayb ku leedahay, ciddaas iyo sharciga si cadaalada in loo marsiiyo. Laakiin dadka intiisa kaleeto waa dembiilayaal ma aha, waa innocent weeyaan, waa muwaadiniin muxuu ahaa Kenyaan ah iyo dad kaloo Kenyaad waddanka kusoo qaxay oo nabadgelyo la sii weeya. Marka dowladda Kenya inay saa u dhaqanto oo si xigmadla u dhaqanto oo aysan iyada lafteeda propagandada Al-Shabaab aysan taageerin, oo hadhow inta dadkii la wada ciqaabo dhibaato loo geysto aynan markaa janis iyo ayna siinin Al-Shabaab, yaa dowladda Kenya laga doonaya. Marka sidaasaa la rabaa arrintan in loo waajaho.
Waxaanu inta aanan ku imaan aan la kulannay Soomaali badan oona wax ka weydiinayna arrintan iyo dareenkooda. Magaaladan Oslo oo ay degan yihiin dad Soomaaliya oo aada u fara badan guud ahaan ayaanu dareenkooda inaanu wax ka weydiino barnaamijkan aanu kasoo gudbinayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, taasoo dadku ay ugu tacsiyeynayaan dhibkii loo geystay dadkaasi reer Kenya oo ay Soomaalidu ku jireen, dad badan oo ajaanib oo caddaanana ay ka mid ahayn dadkii halkaasi ku dhintay, ay yihiin kuwa dadku ay aada uga xun yihiin oo dareenkooduna ay ku muujinayaan.
Soomaali haddii aan nahay, nimankan Shabaaba waxay naga dileen indheergarato, waxay naga dishay saraakiil, waxay naga dishay culamo, waxay naga dishay dhallinyaro, waxay naga dishay macallimiin, waxay naga dishay barofesoro. Ilaa maanta ayay nagu socota, 15 sano ayay nagu socotaa. Dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii haddeertan Xasan, sidii ayay u socotaa. Waxaan ku yaabeen ilaa haddeertan dagaalkooda ugu socda. Caalamkao dhan baa gurmad u soo galay si noogala badbaadiyo ummaddaas. Shacabka Kenya dhibaatada maanta ku dhacday iyo waxa ku dhacday, aniga aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaya, kulligood aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaana ka codsanayaa inaysan la yaabin arrinta Shabaab ay Soomaaliya markay aragto, inaysan tan ku dhacday inaysan la yaabin. Waxaana ka codsanayaa shacabka Kenya degan, shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan oo dhaafay milyan qafood dhaafay, inaanan dhibaato ayna soo gaarin, in arrintaas aan lagu nisbaynin inay Soomaali ay wadato. Annaga aad baan uga xunnahay, aad baan ula dagaalanaa Shabaab, aad iyo aad baan ula dagaal, wayna baabi'iyeen, meel kastay nagu baabi'iyeen.
Baaqii dowladda Soomaaliyeed ay ka soo saartay dhibaatadii ka dhacday Nairobi sabtii dhaweyto, sidaa ogtiin, madaxweynaha Soomaaliyeed waa ka taxsiiyey, ra'iisul wasaaruhu waa ka taxsiiyey, wasiirka arrimaha dibadda waa ka taxsiiyey, qayb ka mida golaha wasiirada waxay tegey Nairobi iyagoo arrintaa ka xun. Marka arrinta halkaa ka dhacday annagu runtii waa ka xunnahay, waana cambaaraynayna. Fal argagixiso fulaynimahuna ahaa. Dadkii halkaa ku dhintana waxaan leenahay intii bukoota, intii dhimatana Allah u naxariisto islaama laakiin inta kalena Allah u boogadhay aan leenahay. Waxaa jira marka arrintaas ururka laga nimanka hadda ururka oo arrintaas sheeganaya, sida Dugeysar Shaar sheegay, mudday ka wadeen dagaal Soomaaliya, welina way ka wadaan. Waxaanan moodaa Markii runta loo hadlo, waddamada dariskaagu inay baasiin ku shubahayaan dhibaatada Soomaaliya. Marar badan baan ka hadalnay arrinta Al-Shabaab inay Kenya aysan cayilin. Odayaasha dhaqanka ka hadlay, dadka Soomaalida baa ka hadlay. Arrinta Al-Shabaab ay ka wado Soomaaliya arrin khatara weeye, arrin adduunka oo dhan inuu ka qayb gacan ka geysto loo baahan yahay weeye.
Waxaan ka xunnahay, waxaan taageeraynaa horta hadafka dawladda iyo tacsidii dawladda ay u dirtay dadkaas meesha ku baaba'ay, taasaan taageeraynaa. Waxaan leenahay marka waan ka xunnahay, waxaan ka xunnahay nimankan argagixisado Alqaacido arrimaha ay ka wadaan Soomaaliya, kuwa ay caalamka ka wadaan, waan ka xunnahay.
Sababta aynu halkaan iskugu nimidna waxay tahay tacsida aynu u dirayno waddanka aynu derisku nahay oo haddana naga kalkaalinaya xagga nabadda ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Jubbada, Jubbooyinka. Dowladda Kenya waa dowlad deris nala ah, weligeed nala ahaan doonto, horena noola ahayd. Muhiimadda aynu maanta halkaan u nimaadna waxay tahay waa uun u tacsiyeyntii ummaddii dhibaatada ku gaartay shopping centerkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waxaan la qabaa tacsida sida dhammaan asxaabteeda reer Norway, odayaashii, siyaasiyiintii, dhaqankii, intaba fikradda laga qabo in Shabaab ama Muqdisho ha joogto ama Nairobi ha joogto koryoos inay asxaab cidna u galeen. Marka in dad Soomaaliyeed aan wax loo yeelin waxa ay Shabaab ay samaynayso, in meel kasta oo la joogana looga soo wada horjeesto. Ma waxa maalin walbana ka dhaca waayo dadkan. Marka wixii muslima meesha ku dhintay ayaan anigu tacsiyanayaa.
Wuxuu waa dhibaatadii ka dhacday Kenya. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, inaad meel ugu soo wada jeesataan nimankaas diinta iyo dalka ku dheelaya ayaan ku tali lahaa. Waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa weeye Shariif Cabdi Shariif Cali. Waxaan aad uga xumahay arrinta ka dhacday Kenya. Ma ahan arrin diimeed, ma ahan arrin bila'aadanimo, ma ahan arrin yacni wax lagu tilmaami karaba ajirta, ma ahan Soomaalinimo, ma ahan. Cidda samaysayna cid kulley ayada dan gooni laheed ay ahayd mooyaane, cid u danaynaysa diin Islaam, bila'aadanimo amaba Soomaaliya matalaysa midnaba ma ahayn. Dadka Kenyana aad baan ugu tacsiyeynaynaa, tacsiyadana waan la leenahay oo sidooda ugu baroordiiqeynaa annaga naftayna meesha aan joogno. Waxaa kaloo ugu digaynaa inayna ahayn dadkaas dad Soomaali ah, Soomaalida masalay. Shacabka Kenyana waxaan u sheegaynaa ama aan ka codsanaynaa dadka Soomaalida oo la nool inaysan arrintaas la ku lahayn. Ninkii dembiile ana uusan ahayn Soomaaliya waa dembiile meel kasta uu joogaba, because dadkaas falka sameeyey Soomaaliya ay joogi jireen, waa la yaqaanaa. Soomaaliya 100% muslim waaye, waa taynay dili jireen Soomaaliya. Qaraxyadii waaweynaa Soomaaliya ka dhacay lawada ogaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa la qarxiyey, Axmed Madow baa la qarxiyey, Hotel Shami waa la qarxiyey, Hotel Madiina la qarxiyey. Waxaa lagu leeyahay dhina Soomaaliya ahaayeen. Marka warar waxaana soo gaaraya ah in la leeyahay dadka meesha sameynaya muslim iyo gaalada dadka u kala saarayeen, waa been. Dadkaas dhiigga dadka ay cabbaan, muslim iyo gaalo iyo bilow aadan iyo dugaag wax ay u taamaynayan uu Ilaahay abuuray ma jirto.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Diiriye Jaamac. Marka ugu horreysa, dadka Soomaaliyeed iyo Afrika dadka ku nool oo Kenyaatigu ka mid yahay aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan khaas ahaan dadka Kenya ku nool waxaan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii ku dhacday, dhibaatadaasoo aad iyo aad aan uga murugaysanahay. Kuwa sameeyeyna uma aragno anagu inay Islaam yihiin, waayo Soomaalida oo ay dhex joogaan oo ma garanaysaa la yidhaahdo waddankooday baabi'iyeen ayay meel walba laayeen. Dadka Soomaaliduna 100% waxay ku sifnaysan yihiin dad muslima.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa Westgate dhibaatadii ka dhacday ee ay argagixisadu ay u geysatay. Run ahaantii dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhibaatoobay aad iyo aad baan uga xunnahay.
Ciddii sheegatay horta arrintaa, ciddii sheegatayba way ku qaldayen, because qaraxa meesha ka dhacay ama dhibaatada meesha ka dhacday wax loo baahanya maahan. Ummad shiciba oo aan dembi geysan, ama ajanabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Yuhuud ha noqoto, in la qarxiyo shicib waa khalad mar walba, waananu ka soo horjeednaa mar walba Al-Shabaab iyo wixii khaldanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Kayse Cabdidaahir. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland. Aad iyo aad ayaanu arrintaa uga xunnahay. Ma jeclin dal derisa inay waxaasoo kale soo gaadhaan, in annagana soo gaadhaanna ma jeclin. Ummaddii meeshaa ku dhimatayna waan uga tacsiyadaynaynaa. Waxa weeyaan arrimaha noocani markay dhacaanna Waxa weeyaan arrimaha laga eeqsoodo markaad joogto, inkastoo dee ay ka dhacday goob ahayd goob aanaan annagu dhexdeeda joogin oo aan dibadda ka joognay, haddana waxaanu kala socnay telefishinada. Ummaddii halkaa ku dhimatay aad baan uga xunnahay. Wixii wax ku soo gaadhayna Ilaahay caafiya baanu leenahay. Wax laga hortago oo meel looga soo wada jeedsana way tahay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Cabdi Warsame Dhuub, ku nool waddanka Norway. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa in naxariista Ilaahay ka waraabiya dadkii meeshaa ku dhintay iyo ehladii ku dhintay oo dhan iyo dadkii ajaanibta ee masaakiinta iyo xitaa dhibaatadii kusoo gaadhay. Runtii waxaa aad iyo aad u nasiib daran dadka dukaamada Soomaalida meesha deganaa iyo dadkii maatada ah oo dagaaladii Xamar ka soo qaxay. Soomaaliya waxaan leeyahay qof kastoo jooga meel kastoo joogo muslim Soomaaliya inuu markuu tukado uu duceysto, Ilaahay baryo in Ilaahay nabad waddankooda kusoo waariyo.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Marka kale, su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dad Soomaali ah, Soomaaliya dowlad bay heshay marka, dowlad taagan oo dhisan oo marka awood kasta ha la ekaatay, laakiin dadaalku wada dalkii inay guud ahaan isqabadsiiso. Falalkan dhacaya dhibaatooyinka waa argagixiso kaloo dhibaatooyin lagu sii kordhinayo. Dadka Soomaalida ah ee qurba joogta ah ee intaasoo sano, 20-ka sano iyo ka badan soo qaxayay, dad waxaa jira weli shaki yar ku jiro aragtida Al-Shabaab iyo fikradahooda. Kuwaas wax taloo aad ugu dambeyntii siin lahayd hadday jirto?
Waa su-aal aad u fiican weeye, Xasanow. Al-Shabaab inaysan Islaamka lug aysan matilaynin, afcaashan ayna samaynayaan aan Islaamka lug ku lahayn, hal arrin baa kaaga filan. Maanta iyagaa isdooxdooxaya, maanta iyagaa isdildilaya. Shalay fiiri, shacabka Soomaaliyeed bay gaalaysiiyeen, shacabkii Soomaaliyeed bay dhiiggooda banaysteen, iska daa kii noolaaye kuwii dhintay bay qubuurtooda soo qufteen. Say u socotay ee u socotay, marka maanta waxaan ognahay inay iyagu iskhaarijinayaan. Taasi marka waxay qofka caqliga la siinaysaa majmuucadan ama kooxdanu koox Islaam ku lugle ma aha, koox Islaam u danaynaysa ma aha, waa canaasiir jahanami ah oo in ay ummadda burburiso loo soo diray weeyaan. Waa canaasiir aan qiimo lahayn oo inay shacabkan muqawimaadkiisa inta u hadhayba ay mar walba sii baabi'iso ka shaqaynaysa weeyaan. Sidaa darteed waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaradiisa, wiilashiisa, gabdhihiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa iyo culimadiisu, qofka in lagu yidhahdo war nimanku hadday diin doonayaan maxay maanta iyagu isu laynayaan, maxay maanta iyagu isu khaarijinayaan, maxay maanta iyagu muxuu ahaa isu shirqoolayaan? Sidaa darteed waxay kutusinaysaa markii horena way khaldanaayeen, haddana way khaldan yihiin. Marka Al-Shabaab afcaashan ay samaynayso diinta meel kama soo gasho. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Dad yahu naftiina ha dilina, Ilahay alla idiin naxariisan, idiin naxariis badan weeyaan. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calay wasalam xadiis saxiix qudsi, waxaa jira Ilaahay uu leeyahay qof intuu isdilay muxuu badaranii cabdii binafsih cadabtu cala muxuu ahaa addoonkan wuxuu igala degdegay naftiisii, kadibna waan cadaabaya uu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka qofku markuu isagu isdilo, markuu qofku isagoo dadka innocentiga ee masaakiinta uu laynayo, waxa weeye intaa midna janno laguma gala, naar baa lagu tagaa. Waxaan ugu soo dambaysiinayaa masalada arrinta ah dilka dadka. Fiiri, Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Yani qofkii qof mu'mina si xaq darra ah ku dila, lix shan ciqaabood baa loo sheegay, shan ciqaabood. Marka hore waa maxay? Fajazaa'uhu jahannam, jahannamuu galaya, wuu ku waaraya, Ilaahay baa u cadhoonaya, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeynaya, Ilaahay baa u diyaarinaya cadaab xanuun badan oo dhib badan baa loo diyaarinaya subxana wa tacala. Marka waxa weeye dadkan la laynayo na waa innocent, waxay ka galeen ma jiro. Qof miskiinahoo adeeganaya meel shopping centeraho dadku ay ka adeeganayaan oo ilmihii carruurta iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo odayadii iyo qof waliba uu joogo oo u yimid maanta intuu ka adeegto inuu dantiisa uu ka dhamaysto uu noqdo, qofka intuu u yimaado waxaad aragtay ee naxariis darrada ku samaynaya falka noocaas odhanaya diin weeye, wuxuu u soo baxay inuu diinta Islaamka dadka ku diro, inuu diinta Islaamka dadka necbaysiiyo. Isagaa laftiisa wuxuu ka shaqaynayaa inay dadku diinta ka fogaadaan, isagaa ka shaqaynaya. Sidaa darteed dadka instaa loo tilmaamo oo la yidhaahdo kooxahanu diin shaqo kuma leh, oo dadku ay sidaa ogaadaan, oo kadibna sidii wax looga qaban lahaa laysku wada kaalmaystay bulshada oo dhan. Sidaa way waxaan dadka aan ugu yeerayno, sidaa way waxaan dadka ugu yeeraynay muddo fara badan. Xaqiiqatan waxa weeye afkaarta noocan oo kaleeta ahu Islaamka u khidmayn mayso, muslimiinta u khidmayn mayso, bini aadamka u khidmayn mayso, Islaamkana lug kuma leh. Sidaa darteed waxaan rabnaa da'yarka iyo qof waliba intuu ku baraarugo inuu qofku yidhaahdo waxaan doonaya inaan bini aadamka wax ku soo kordhiyo ee ma rabo inaan bini aadamka burburiyo. Sidaa way marka dardaaranku.
Aad waad umahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkii Danguudeenu toddobaadkan kusoo qaadanay falkii wuxuushnimo Nairobi, taasoo lagu dilay dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 70 qof, laguna dhaawacay in ka badan 200 oo qof. Waa anigoo Xasan Raasto oo barnaamijka idinka soo gudbinaya caasimadda dalka Norway, saaxiibkay Siyaad oo iga caawiyey dhanka kaamirada. Intaanu barnaamijkan oo kale aanu hawada ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa si wada jir ah nabadgelyo, nooli kulantii, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.